Barakaatu. Kulligiin waa salaamantiin. Guddoomiyaheenna oo isla markaa musharaxa ah xisbigeenna Kulmiye iyo dhammaan madaxda kale la socota, dadweynihiinna sharafta leh ee soo madasha soo camiray, kulligii waa mahadsantihiin. Halkan maanta waxaynu isugu nimi innagoo ah xusbigii ka mas-uulka ahaa qarankan, innagoo ah xusbigii dalkan horumarka gaadhsiiyey, innagoo ah xubnihii doonayey halkan ay maanta taagan tahay inaynu hore uga qaadno. 11 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii aynu shirkii u horreeyey ku qabannay beerta Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile ee ku taalla New Hargeysa. 11-kaa sannadood dadkeenna halka fadhiya ii kaloo ay u suuro geli weyday inay madashu ay ka buuxsantay iyo kumnaan kaleba, waxaynu ahayn taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Waxaana ka mas-uul ahaa markii ugu horraysay ee inuu aan halkan ka sheegayaa maanta aan uga markhaati kacayaa inuu Muuse Biixi Cabdi ila soo hadlay markii aan Udub ka baxayey oo uu yidhi inaad haddaad ka baxayso maanta Udub, Kulmiye soo gal, oo aannu halkaa ka wada abaabulay, aanu halkaa ka bilownay inaynu xaafaddan amba bariga Hargeysa oo marka horeba taageere aan ku lahayd ay qayb libaax ka qaadato. Hadallada badidiisi waa la yidhi, laakiin waxaan idin xusuusinayaa innagu mas-uuliyiin baynu nahay, xukun baynu haynaa, inaynu xukunka halkaa ka sii wadnana waynu doonaynaa, innagoo ku soconna talada hoggaamiyaheenna halkan fadhiya ee xusbiga guddoomiyaha ka ah. Inaad dhegaysateen iyo kale mooyaane, khudbaddiisii uu London ka jeedinayay xusbiga taageerayaashiisa wuxuu yidhi: innagu hoggaankii baynu haynaa, hoggaanna waynu doonaynaa inaynu halkaa ka sii wadno. Innaga mas-uuliyad bayna saaran oo laba nafood dhowr baynu tartanna waynu ku jirnaa, oo inaynu doorashada aynu ku tartanno oo aynaan cidna doorashada foodka uga teginna waynu ku jirnaa. Inaynu xaqdhowr iyo afwanaag iyo hoggaan dad u muuqda oo u qalmo noqonno na waynu doonaynaa, oo aynaan dadka aflagaadayn ama aynaan xumaan ku kicin, waayo tusaalaynu nahay innagu. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa eeg baa layidhi. Ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa eeg. Hoggaanka asluubta leh ee edebta leh ee xigmadda leh ee sidaa ku talinaya baynu innagu taageersan. Su'aalahaan idin weydiinayaa baa ka jawaabaya. Eeg, xayeysiiska inaad la socotaan mooyaane, ninka iibinaya alaabo hadduu yidhaa halka kale alaabadiisu xuntay, wixii way wada xumaanayaan. Laakiin wuxuu yidhaa alaabadaydaa wanaagsan, waxaanaan iibinayaa baa wanaagsan. Innaga waxaynu iibinaynaa baa wanaagsan. Maanta waxaynu haysannaa dawlad dhisan oo wax soo qabatay oo madaxweyne halgamaaih uu hoggaaminayo oo ina talayna siiyey oo inoogu wareejimay halgamaa kale. Waa kow. Waxaynu haysannaa waxqabad tiro badan, waxaynu haysannaa aqoon-yahanno, madax, shacab wanaagsan. Su'aalaan idin weydiinaya intaasumaa ka markhaati furaysa. Aan ka bilaabo halka New Hargeysa, waddadan yaa dhisay na hormaraysa? Kulmiye ma iide? Dee Kulmiye dhaha. Waar waddadan yaa dhisay? Waddada Ceergaaba yaa dhisay? Derajada yaa bixiyey? Waxaanoo horumaraa biyaha Hargeysa la soo gelinaya yaa dhisay? Horumarka aynu xabad xabad u taaban karno waa Kulmiye. Waar ma ninka waxaa haystaa baa ku meeraysanaya caynkanaa la yidhi, caynkanaa la yidhi? Waxaynu haysannaa waxaynu iibinno, waxaynu haysannaa qaran dhisan oo aynu hoggaaminayne. Dadka waxay naga dhexaysa doorashada aan ka helno, doorashadeenna iyo xisbigeenna aan u shaqayno, hoggaankeennana aan ku daba faylno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.